Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tababar socday 2 maalmood, kuwaas oo lagu barayay arrimaha bini'aadanimada. Aadan Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa lagu baranayay sida loo ilaalin karo xuquuqda aadanaha, waxaana ka faa'iideysanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Injineer Cabdicasiis Mayow Maxamed oo ka socday hay-adda Bini Aadam oo fulinaysa tababarka ayaa sheegay inay uga gol leeyihiin tababarkan sidii dadka ku nool Beledweyne ay mas-uuliyad isaga saari lahaayeen ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Waxaan ka socdaa hay'adda Bini Aadam. Bini Aadam marka ugu horeyso oo gobolka Hiiraan ay timaado ma aha ama Beledweyne ay timaado. Ururka dhalinyaro markii ugu horreysay oo anagana martigeliyey ma aha, dhowr jeer uu nala shaqeeyey aan howl halkan ka qabanay oo sanooyinkii hore ah. Dhammaan waxaan ku mahad badan usii jeedaa kasoo qaybgalayaasha gabdhaha iyo dhalinyarada wiilasha oo bulshada oo ka maaragtay dhankeeda badan oo kala noocaha kasoo ka yimid. Ujeedadana ay tahay inay dadka halkaa isku yimid inayna ahaan dad kooban oo hal meel ka yimid, ujeeddada ay tahay inay gaarsiiyaan kuwa naga maqan aan nasiibka aan u yeelan inay workshopkan kasoo qayb galaan, waxa meesha ay ka qaataan inay gaarsiiyaan.
Doctor Asad Ciimey oo ka socday hay-adda Farum SYD kana mid ah hay-adaha maalgelinayo tababarkan ayaa waxa uu kula dardaarmay dadkii ka qayb galay tababarka inay si wanaagsan uga faa'iideystaan tababarkan, islamarkaana ay gaarsiiyaan dadka kale ee ku nool xaafadaha ay ka yimaadeen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in magaalada Beledweyne lagu qabanayo aqoon isweydaarsigan ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha. Ururka aan soo wakiishay ee SIRC ee dalka Sweden ee magaalada Lundi ee mashruucan la fulinayo ururka Bani Aadam ee magaalada Muqdisho, waxaa ujeedadiisu ay tahay in aqoon isweydaarsi ku saabsan arrimaha bani aadamnimada iyo xuquuqda bini aadamka uu leeyahay lagu qabto dalka Soomaaliya, shanta magaalo ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta koonfureed iyo weliba waqooyiga intaba lagu wada qabto. Haddana meelihii ugu dambeeyay ay ka mid tahay oo waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa lagu qabtay Garowe, waxaa lagu qabtay Cadaado, waxaa hadda dhiman Kismaayo iyo Beledweyne. Sababtaas ayaan maanta meesha u joognaa. Xuquuqda insaanka iyo ilaalinteeda ma aha mid macnaha wax fududa ma aha. Haddii aan ka soo qaadano diintan Islaamka, waxyaabahay usoo kacday u dhalatay waxaa ka mid ahaa sidii bani aadamka xuquuqdiisa bani aadamnimo loo ilaalin lahaa, haddii ay ahaan lahayd noloshiisa, haddii ay ahaan lahayd baahidiisa iyo dhammaan in macnaha bani aadamka xurmada Ilaahay casa wajalla uu Qur-aanka ku siiyey oo uu yiri walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay uu ku yidhi in bani aadamka la karaameeyo oo la xurmeeyo, ha ahaado macnaha maxay ahayd qowmiyaduu doona ha u dhasho, in xuquuqdaasi aasaasiga ahi ay diinta Islaamku ay siisay.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxaye ayaa kula dardaarmay qeybaha kala duwan ee bulshada tababarkan fursadda u helay inay ka faa'iideystaan, islamarkaana ay ku dadaalaan oo mas-uuliyad ay iska saaraan ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Fududayna anaga haddaan nahay dhalinyaradii iyo bulshada dhammaanteed. Hawshan hadda waxaa noo furay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Wixii hadda ka dambeeya shaqada aan wadana waqti badan ma hayno.
Qaar ka mid ah dadkii loo qabanayay tababarka ayaa soo dhaweeyey, waxaana ay ku tilmaameen mid miro dhal ah oo ay wax badan ka faa'iideen.
Aan ka bartay in macnaha xuquuqda qofka muwaadinka ah ama adiga oo kale ah ama bini aadanka ah in aanan lagu xadgudbin. First one, marka aad qofka walaalka ah ama asaagaaga ah xuquuqdiisa dhowrtid, adigana taadaa la dhowrayaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, asaageen wuu isku tashtay.
Waxaa ka mid ah in yacni xuquuqo badan oo dadka kale ee aniga aan la dhaqmaya ama yacni waxa naga dhexeeyaan ay igu leeyihiin inaan bartay. Sidoo kale aniga xuquuqo badan oo aan inaan leeyahay aan mooday inaan bartay. Sidoo kale waxaan ka bartay in maxay ahaaday tababarkan waxyaala aan fududaysano oo yacni waxyaala qalbiga dadka ka dhaawaca ay jiraan.
Soomaali waxay ku mahmaadaan waa wax jiro.
Marka waxaan ka faa'iiday dee dabcan waxyaabo aad u fara badan. Ani shakhsiyan human right de waa maqli jira oo keliya iyo qoraalle ay soo qorto baan arki jiray, laakiin program ay qabanayso maana kasoo qaybgelay, iminka baa igu horeyso. Runtii waxyaabo aad u fara badan ayaan ka faa'iiday oo ay ka mid tahay de inaan aniga xaq leeyahay, qofka walaalkayna oo xaq igu leeyahay. Iminkana waxaa iga go-an, anigoo hadda gabar aad oo yacni oo dhalinyaro ah oo iminka wax barata ah, waxaa iga go-an in aan maanta waxaan ka faa'iiday halkan aan berito gudbiyo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo ayagu fududeeyey barnaamijkan qabsoomidiisa iyo intii kasoo qayb gashay ka faa'iidaysataba ee barnaamijkan. Runtii barnaamijkan wax badan aan ka faa'iidaysanay, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen xaquuqda uu qofka leeyahay iyo midda lagu leeyahay. Waxaa qodobka kale ahaay, waxaa jirto casharo badan oo aan ka doodnay qaabka xuquuqda qofka lagu leeyahay iyo midda uu isaga leeyahay oo aan jadwal ka samaynay iyo aragti aan isku dardarnay.
Tababarkan oo lagu baranayo arrimaha bini'aadantinimada oo ay maalgelinayaan hay'adaha Bini'aadam iyo Farom SYD ayaa waxaa fulinaya ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed,